Somaliland weli waxaa ka taagan khilaafka arrimaha doorashooyinka, sida doorashooyinku usoo kala horeeyaan laysku khilaafsan yahay. Haddaba 30kii sano ee Somaliland jirtay, mar kasta oo ay doorasha timaado way yimaadaan khilaafyada noocan ahi. Su-aashu haddaba waxay tahay, khilaafka ma wuxuu ka imanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka dhambalma ama ka dheegma qaabka ay u qoran yihiin? Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa dhinacayga taagan oo aan su-aashaasi ugu horreyn weydiin doonaa. Soo dhow, garyaqaan.
Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo page-kaaguba. Haddaan su-aasha toos u guda galo, horta waa wax fiican in la murmo oo dhaqanka dimuqraadiyadda iyo aynu qaadanay bay qayb ka tahay oo ina faraya. Dalalka sidan oo kalena alaabo ku murmaan arrimaha siyaasiga iyo waxa, laakiin innaga dhibaatada noo weheleysaa waxa weshtan saniin jirnaa, waxa ugu badan in ku muranaana waa doorashooyinka, weliba xilligay ku dhacayeen. Waa xusid mudan, Somaliland dastuurkeegu horta waa dastuur fiican oo qurux badan. Laakiin wuxuu transformation buu dastuurku la yimid ama waxa la yidhaahdo isbeddel dhab ah xilligii aynu qaadanaynay dastuurka ee aynu ka tegaynay charterkii ama wixii la odhan jiray axdigii ha Borama lagu soo ansixiyey, shirweynihii Borama 97 baa laga tegey. Markaasaa dastuurka asaaskiisa la bilaabay. Dastuurku hay'adaha dowladda isagoo ka cararayo fakaaga iyo vacuum inuu dalku banaansho sharci galo, hay'ad waloo dastuuriya oo qaab ay dadweynuhu soo doortaan mandate buu siiyey ama muddaxileed ay ku shaqeeyaan. Dhibaatada markaa Somaliland ugu weyna dhacday waxa weeye muddaxileedkii baana dhaafsanaya. Somaliland ka sanay jirtay, siday sheegaysa daraasadda CPA soo saartay 2020kii, weligeed doorasha Somaliland waqtigeeda kuma dhicin. In the history doorasho waqtigeeda ku dhacday ma jirto. Waa ceeb. Markaa doorashooyin way dhacaan, laakiin waqtigeeda kuma dhacaan. Waa gef, waa sharci darro, dimuqraadiyaddana khatar bay ku tahay iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale oo de xornimadii iyo xalaalnimadii doorashada ka hor imanaysa, waa doorashada dadkaa leh. Marka dadku waxay xaq u leeyihiin inay shantii sanaba qof ay wakaaladda siiyaan, baarlamaanka, madaxtooyada, dowladaha hoose, guud wakiilada. Waxaa jira aqal halkan iska fadhiyan weligii la dooran oo shirkii beeleyn 97kii ku yimid, guurtida la yidhaahdo, oo dastuurku yidhi doorashada ku yimaadaan, doorashaduna xeer baa qeexi doona. Dhowr iyo 20 sano ay fadhiyaan, hal marna looma dhaqan. 2006dii ayaa hal mar la sameeyey xeerkii doorashadooda. Way soo diideen, two-third majority way kusoo diideen xeerkaas. Sidii baanay guurtida bilaa xeertu. Somaliland kamay fadhiisan, kamay sheekaysan. Haddana madaxweynadkooda ugu dhamaaday, walow ay kororsadeen oo laga doodi karo. Arrimaha kale marka aan iyaduna cajiibka waxa weeye, Calow, doorashooyinkeenna hay'ad baa qaabilsan oo qaranka u qabata, hay'adda komishinka doorashooyinka la yidhahdo. Komishinka doorashooyinka hay'ad dastuuriya maaha Somaliland, hay'ad dastuuriya ma hay'adaha madax bannaan dastuurka ma jirto. Xeer baa lagu aasaasay. Weliba xeerka guud ee doorashooyinka qayb yaroo ka mid ah ku jirta, xataa xeer gaar ah oo establishment act ah oo la xeerka aasaaska hay'adda doorashooyinka, komishinka doorashooyinka qaranka ma jiro, ma lihi. Nidaamkay ku yimaadaan saluug baa ka jira, xisbiyadu way kala badsadaan, badanka dadka yimaada waa dad siyaasiyiina, secretariat ma laha xooggan oo shaqada qabta. Sidoo kale ma laha wax la yidhaahdo job security ama life term job ma laha. Muddaxileedkoogu waa 5 sano, hal mar baa loo kordhin karaa, haddii la doono baaris baa la gelin karaa, waa laga daadin karaa meesha, dacwad baa lagu ogi karaa. Marka markaan u baahanay inaan doorashooyinka horumar ka gaarno, muranka oo ka baxna ka korno, laba arrimood baynu u baahannahay. Kow, inaan dhisano institutionno ama hay'adihii muranka dalka ka saari lahaa, waayo odayaashiina waaweynaaye dalka dhexdhexaadin jiray iyo waqtigoogiiba u dhammaaday, qaarkoodna way naga dhintay, Allah u naxariisteen, cid kale lama soo baxdo ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dowladnimadan casriga ku dhex jirno, waxaynu ku kala bixi karayna u samaysano. Tusaale ahaan, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay maxkamad dastuur, maxkamadda dastuurka, maxkamad oo maxkamad cusub ah oo ka gaara maxkamadda sare. Maxkamadda dastuurka, ilaa u naxariistay guddoomiye maxkamadda sare, xilligii dastuurka la sameynayey wuxuu ka soo horjeeday in maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ay isku jiraan. Wuxuu ku doodayo qabay aragti ah maxkamad dastuur oo separate la sameeyo. Cabdiqaadir Jirde saasuu qabay, looyaro Faysal Xaaji Jaamaciyo, Allah u naxariisto, doodaasay qabeen dhammaantood. Waayo maxkamad dastuur dhib waxaan u baahannahay different ama independent ka hadda maxkamadda sare ee ku jirta oo shaqadeedu tahay keliya inay fasirto qodobada dastuurka iyo mabaadi'da dastuurka, oo aan siyaasi ahayn, madax bannaan, dhexdhexaadna ah. Shaqada keliya qabataana ay tahay tafsiirka dastuurka iyo xeerarka bes, aan shaqo kale inoo qaban. Number two, waxaan u baahannahay hay'adaha xalinta khilaafaadka muranka doorashooyinka. Haddii maanta markay ay xukuumadda ama xisbiga xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka muran doorasho isku qabsadaan, ay laba dhinac ishayaan, halka kala taagan yihiin, yaa dhexdhexaadi, yaa go'aan ka gaari kara oo garnaqi kara? Waynu u baahanay inaan dhisano. Haddaynaan lahayn inaynu xoojinaynu u baahannahay Aynu hay'ado xooga sida guddiga diiwaangelinta, komishanka doorashooyinka iyo maxkamadda sare laftigooga inaan adkayno, dhisno oo hay'ado adag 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 noqdaan ayaynu u baahannahay. Haddaynu intaa helno, waynu waarayna. Marka mid ka mid ah arrimaha waxay nagaga xiran tahay in dastuurka dib loogu noqdo oo wax kabedel lagu sameeyo, waayo alaaba dasaatiirtu markay shaqeeyeen muddo wax kabedel baa lagu sameeyaa. Wax kabeddelku markaa ma baahna afti dadweyne oo dastuur cusub maliya ha la qaato, laakiin waxaan qabaa in qodobada ku jira, tusaale ahaan caqabadahan anigu aaminsan waxaa ka mid ah hadda dad badan oo daneeyaal oo urura furtay baa jira oo raba inay saaxadda siyaasadda galaan, xaq bay u leeyihiin. Xisbiyaa jira raba inay doorasho madaxtooyada galaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin problemku waa dastuurka. Waa dastuurka qodobkii sagaalaad wuxuu idhi Somaliland waxay qaadatay hanaanka xisbiyada badan, multiparty political system. Haddana isla dastuurka laftigiisaba wuxuu xadiday tirada xisbiyada, waayo hanaanka xisbiyada badan saddex maaha, laba maaha, hal maaha, waa waxaan xadidnayn oon tiro lahayn oo iska furan sida NGOska. Haddana dastuurkii baa wuxuu leeyahay waa saddex kama badnaan karaan tirada xisbiyada jira. Marka waxaynu u baahanay in taasoo kala bedelno oo xisbiyadu iska furnaadaan, dalku xisbiyo badan helo. Marka waxaynu helaynaa xisbiyo ku salaysan mabaadi, afkaar, ideolojiyad oo wax aaminsan. Waxaan helaynaa xisbi u shaqeeya dadka xoogsatada iyo muruqmaalka iyo shaqaalaha, xisbi minadlayaasha shaqeeyanu helaynaa, xisbi ganacsatada kobciyanu helaynaa, xisbi infrastructureka iyo dalka dhisaynu helaynaa, mid ictiraafka raadiyanu helaynaa, xisbiyo mid deegaanka iyo green environment u ololeeyaynu helaynaa, dad macnaleyn helaynaa. Xisbiyadeennan ku salaysan mabaadi'da qabyaaladda ee qabaliga baynu ka baxaynaan ka raysanayna haddaynu helno xisbiyo badan. Markaan waxaan aaminsanahay in la gaaro xilligii dastuurka first amendment lagu samayn lahaa ama wax ka bedel. Laba qaabana lagu samayn karaa: baarlamaanka ku samayn kara labadiisa aqal mid ka mid ah, ama madaxweynaha soo xukuumadda soo jeedin karta wax ka bedel. Marka arrimahaasaan qabaa in lagaga bixi karayo khilaafaadka doorashooyinka ee soo noqnoqonaya.
Waayahay, haddii markaas aad sheegaysa dastuurka furid u baahdo iyo xeerarkiisa ka dhambalma, ma wax waqti badan qaadanaya? Bal taa ummadda u fasir.
Kole dooduu marayaa, doodiisu bil inaanay ka badanayn baan filayaa, walow aanay Somaliland dee weligeed dastuurka wax ka bedel lagu samayn. Changekana waynu necabnahay dee reer Somaliland nahay. Every institution kasta uu necab yahay iyo qof kasta isbeddelka wax la yidhahdo, inuu isbeddel dhaco dadku dhib bay ku haysaayoon ka qabnaa. Haddii markaa ay golaha wakiilada kale 27 xubnood baa soo jeedin karaa wax ka bedel, 55 ku ansixin karaan min labada gole, saasuu markaa ku dhaqan gelayaa. Xukuumadda kale hadday soo jeediso, golaha uu hor yimaado, golaha ka doodaya, laakiin waxaa shardiya wax laga bedelaya inay tahay wax sababaysan oo cad oo laga doodo. Sidoo kale waxaa jira waxyaabahan waxba laga bedeli karin, xaqadaan la dhaafi karin ayuu dastuurku sameeyo ku xusan qodobka 127. Afar meelood dastuurka waxba lagama bedeli kara, Caliyo. Kow, qaybta xuquuqda aadamaha ama Bill of Rights ee dastuurka ku xusan ee ka bilaabata qodobka 21aad ilaa 60aad lama taaban karo, waa lama taabtaan. Laba, qaybta hanaanka xisbiyada badan waxba lagama bedeli karo oo lama odhan karo Soomaaliya hal xisbi bay leedaho ka Jeenahoo kale ah ee shuuciga xisbiyadu, laakiin waa la odhan karaa saddex bay ka badan yihiin, tirada waa la kordhin karaa, laakiin lagama yareyn karo. Saddex iyo wixii ka badan baa la qaadan karaa, laakiin lama yareyn karo. Saddex, israacsanaanta ama waxa la yidhaha self determinationka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadana waxba lagama bedeli karo. Iyo ta ugu dambeysa, mabaadi'da shareecada Islaamka, iyadana waxba lagama bedeli karo ku xusan dastuurka Somaliland. Marka intaas ma la taaban karin oo ah khadka aan laga gudbi karin, laakiin inta ka soo horeysoo kale oo dhan waa garoon lagu ciyaari karo.
Ayaga laftooda maan wax lagu dari karin ama la odhan karin halkaa maadaama muddo dheer ka hor la qoray ha la isdul taago?
Waa la isu taagi karaa, definitely la isu taagi karaa. Wixii exceptions eg iminka Maraykanka oo kale waa dalalka ugu yar inta dastuurka wax ka bedeleen. Waxaan filayaa inay 7 jeer wax saas wax ka bedeleen. Hindiyana ugu badan oo dhowr iyo 20 jeer wax ka badan wax ka bedeshay. Dalalka dasaatiirtooda qoran yihiin baan sheegaya, codified constitutions sideenoo kale. Waayo waxaa jira dalal aan dastuurada qoran sida Australia iyo UK oo kale, dastuuradooda ma qorna oo waxay common law bay isticmaalaan. Marka waa lagu kordhin karaa, wax walba waa lagu kordhin karaa. First amendment baynu u baahannahay, waa wax ka beddelka koowaad baa la yidhahdaa. Wax ka beddelka koowaad haddii la sameeyo, ila waynu kobacnay. Marxaladdan ay maanta marayno markii la sameynayay duruuftii lagu sameynayay ma jirto, maalintii la sameynayna ma joogno. Waxaa la sameynayay 1997, laba draft ay sabar socday. Draft Allah u naxariistee lawyer sare oo guddoomiye baarlamaanka Suudaan ahaabaa draft gareynayo waday oo madaxweyne Cigaal xayeysiiyo imid, iyo draft ay baarlamaanku wadeen oo qaybiyey madaxweynahaas, labadaba Allah u naxariistay isku maaragtay siraac ama competition ka dhexeeyey markii nuqulka dastuurka la ansixinayay. Anyway, markii dambe waxaa la qaatay kii baarlamaanka la qaatay. Marka waxaynu u baahan nahay nolosheena inuu dhaqan ka noqoto. Eeg, haddaynu nahay ummad isku xukunka sharcigu adag yaho, isku xukunka sharciga ku adag, maalin walba dowladda sharciga inuu dareemi lahayn oo bedeli lahayn, laakiin xaggiisa imika uma jeednaba, ma eegayna, xataa uma soo jeedsan. Waa sababta ilaa komishinka inuu doorasho ku bilaa xeer u yahay. Komishinka doorasho ku hayad bilaa xeera, regulatory actiga doorashooyinka ku dhex shaqaysaa. Maalintii dhow toole guddoomiye reer reer xilka laga qaaday uu diiday, wuxuu yidhi xeerkaba kuma qorna sida xilka laga qaadi karo, wana runtii kuma qorna.
Waa gaab sharci, laakiin goormaynu ogaan karnaa? Markay nahay ummad ama society isku xukunka sharciga uu ku xoogan yahay ayaynu xeerarka u soo jeesan karna, wax ka bedeli karnaa. Laakiin inta odayaal iyo reer hebel iyo waxaan lagu mashquulsan yahay, te sharcigu saasuu iskaga fool xumaanaya uu qabyalaanay. Marka waxa ka badan intuu u baahan yahay wax kabedel lagu sameeyo intuu u baahan yahay in la fuliyo.
In badan baad adiga laftooda xeerarka ka shaqaynaysay. Hay'adaha laftoodu ee dowladda ee kala duwani ma isticmaalaan iyo mas-uuliyiintoodu inta badan ayaa la yidhahdaa xeerarka iyo waxyaabaha u qoran mana yaqaanaan. Arrintaasi caqabadaha iyada laftooda hortaagan in wixii lagu regulate gareeyo ama lagu dabagalo ama la isticmaalo, maxaa hortaagnaya?
Niwa laba dhibaato horta daraasad weyn baa arrintaas u baahan tahay inay xafiisyadu sameeyaan. Horta kow, marka laga hadlayo isku xukunka sharciga, 11 tiir buu leeyahay. 11-ka tiir waxaa ka mid ah in dadka sharciga la baro, in xeerka soo baxay dadka la gaarsiiyo. Maalin dhow waxaan la sheekaysanayay nin garsoore maxkamadda sare ka tirsan. Wuxuu igu yidhi, xeer markaan u baahano aan go'aan ku gaadhino annago maxkamaddii sare dalka, annagaa doonano, raadsano, soo raadino, markaasaan soo helno. Mas-uuliyad markaa waxay ahayd in la geeyo xafiisyada maxkamadaha gobollada, dowladaha hoose, barasaabada. Waxaa jira hay'ada la yidhahdo law enforcement authorities, hay'adaha sharci fulinta, garsoorka ka mid ah, biliiska ka mid ah, dowladaha hoose ka mid ah. Xafiisyadii markaa shaqada kula faafinta iyo gudbinta ay ahayd inay dadka gaarsiiyaan, horta ma gaarsiiyaan. Qaybo ka mid ah way gaarsiiyaan, laakiin badankooda ma gaarsiiyaan. Waxay tahay inay gaarsiiyaan, ay ka shaqeeyaan. Number two, in la baaro waa sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska kasta jooga in lagu tababaro xeer ku shaqeynaya iyo waajibaadka xeerka saaraya iyo yaqaanaha. Meelaha qaar way yaqaanaan, oo tusaale ahaan meeshan la yidhaahdo commissionka maamul wanaagga ay Liibaan haysto, commissioner Liibaan, way fiican yihiin oo xeerkooga xoog bay u raacaan, ugu shaqeeyaan, waxyaaba badan oo xeerkooga faray way sameeyaan. Laakiin hay'ado badan baa jiroon raacin xeerarka establishment u gaarka ah. Waa inay qaarkood aqoon baa dad ku tiraahdo nin waxaas xeerkiinu faray koodhna maba arkin ama ma ogin. Taasina dee waa dhaqan bulshadeenu ay leedahay, bulshadeenu aan dhaqan akhris lahayn oo aan dhaqan shaqo lahayn oo aan u diyaarsanayn inay horumar sameeyaan. Marka meelahaas waa meelaha u baahan daraasadda, waana gaabina haysto in u baahan inaan dee ka kobacnayn ka dhaqaaqno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil.